Halkani waa BBC, waxaadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 29-ka bisha Mey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid a dadweynaha dalka Koonfur Afrika oo codkooda ka dhiibanaya doorashadii ugu adkeed tan iyo sannadkii 1994-tii. Soomaali ayaa ka mid ah dadka codkooda ka dhiibanaya doorashada.
Waxaan u joognaa inaan u codayno madaxweynaha cusub ee waddankan maamuli doona 5ta sane soo socota. Marka ilaa iyo hadda waxay u socdaan si habsami leh, wax qallaasa iyo wax dhibaato toona weli lama arag. Waxaa la filayaa tartan adag inuu dhaco sanadkan.
Koleydii qof kasta ra'yigiisu isagaa ogsoon cidduu u codeeyay. Marka xisbiyo kaloo waxay jira xataa sheegayaan haddii ay ku guulaystaan inay dadka foreign-ka oo dhan ay qaadayaan, ay waddankoodii u dirayaan. Marka annaga nama diri karaan, laakiin Soomaali badan oo sharci haysanin baa jirto oo dhibaatadaasi ay saameynayso.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay shirka guddoomiyaasha dalalka bulshada Bariga Afrika uga qaybgelaya Nairobi.
Shirkan waxa uu ku saabsan yahay waa shirkii 18aad guddoomiyayaasha ururka ku bahoobay Bariga Africa. Waa ururkii hadda Soomaaliya mar dhow ay ku biirtay, waana kulanka ugu horreeyey ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kasoo qayb gala isagoo matalaya Soomaaliya.
Shir kale oo looga hadlayo arrimaha kalluumaysigana waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Muqdishona waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay khatarta ka dhalan karta marka si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka oo London nooga imaanaya. Cismaan Cabdi Xasan ayaa la diyaara.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Dalka Koonfur Afrika ayaa dadka ay u dareereen maanta codayn ka mid ah doorashooyinka guud ee waddankaasi tii ugu muhiimsanayd ilaa iyo dhammaadkii midabta koorka. Xisbiga talada haya ANC, kaas oo waddanka ka xoreeyey caddaanka tirada yar xukunkooda, ayay suuragal tahay inuu lumiyo aqlabiyadda baarlamanka markii ugu horraysay. Taageerayaasha xisbiga ayaa aad uga caraysan musuq maasuqa, dembiyada sii kordhaya, biyo iyo koronto yarida. John Steenhuisen waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Isbahaysiga Dimuqraadiyadda ayaa ku tilmaamay codaynta inay tahay fursaddii ugu horraysay oo muddo 30 sana ah isbeddel lagu sameeyo. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo codkiisa ka dhiibanaya Soweto ayaa isna sheegay in aysan shaki ugu jirin in dadka ay tusinayaan kalsoonidooda ANC, wuxuuna la hadlay wariyaasha kadib codayntiisa.
Maanta waa maalin ku weyn dimuqraadiyadda Koonfur Afrika, sidoo kalena waa maalin cajiib ah, ifaysa oo haddana qorraxeed ah. Waxaanan maqlay in codbixintu ka bilaabatay guud ahaan dalka, ayna si habsami leh u socoto.
Xafiiska cimilada ee waddanka Hindiya ee Delhi ayaa diiwaan geliyey heerkulkii abid ugu sarreeyey Indiya oo ah 52.3 centigrade. Kulaylkan ayaa laga diiwaangeliyey waqooyi galbeed dalka, kaasoo sidoo kale dhaafay kii guud ee waddanka in ka badan hal darajo. Saacada ka hor, qaybta saadaasha hawada ayaa digniin ka soo saartay qaybo ka mid a waqooyi galbeed waddanka, iyagoo ka digay kulayl aad u daran. Digniintanna waxay ka dhigan tahay in kulaylka laga qaadi karo xanuunno. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay xaaladda kooxo qaxooti reer Suudaan ah oo ku sugan Itoobiya, kuwaasoo ka baxay xerooyinkii ay ku jireen, cuntadana waa ay ka soomeen. Qaxootiga ayaa ka cabanaya rabshado soo noqnoqday oo ka dhacay xerada oo ku taalla gobolka Axmaarada. Rabshadaha waxaa ka mid ah weeraro ay soo qaadeen kooxaha hubaysan. Ilaa markaa kadib waxa ay ku sugnaayeen waddo u dhow, iyaga oo ka dalbanayay hay-adda Qaramada Midoobay in meel kale la geeyo. Kumanyaal u dhashay Suudaan oo rayid ayaa ka soo gudbay xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyagoo ka soo cararay dagaalka dalkooda ka socda, waxayna soo galeen gobol ay ku dagaalamayeen maleeshiya deegaanka iyo ciidamada Itoobiya. La taliyaha ammaanka qaranka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu filayo dagaalka Gaza inuu sii socon doono inta ka hartay dhammaadka sannadkan. Zaki Hanegbi ayaa sidoo kale sheegay in militariga Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan 75% dhulka u dhexeeya Gaza iyo Masar ee loo yaqaano marinka Philadelphia.
Militariga Israa'iilna waxay dhankooda sheegeen in howlgalka ay ka wadaan Rafax ay kaga dhinteen saddex ka mid ah askartooda, iyadoo saddex kalena ay si xun u dhaawacmeen. Eeraan waxay sheegtay in Sacuudiga uu soo eriyey lix weriye oo u shaqaynayay telefishinka qaranka waddanka kadib markii la xiray dhowr maalmood. Telefishinka Eeraan ayaa sheegay in saddex ka mid ah weriyaasha la xiray in ka badan hal toddobaad xilli ay Qur'aan ka duubayeen masjidka Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariista dushiisa ha ahaatee, ee Madiina. Kama hadal sababta loo xiray. Waxay kaloo sheegeen in saddex kalena la xiray 2 maalmood kadib markii ay qaateen gaari si ay ula tukadaan xujaay reer Eeraan ah. Sacuudiga dhankooda wax war ah kama aysan soo saarin sheegashada Eeraan. Ugu dambayntiina, Midowga Yurub waxa ay samaynayaan xafiis cusub oo nidaamiya garaadka macmalka, artificial intelligence. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in ay qaadanayaan jawi tartan oo wax lagu hindisayo. Waxay sidoo kale sheegeen in la xaqiijin doono in garaadka macmalka u waafaqo shuruucda iyo qiyamka Midowga Yurub. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii Midowga Yurub ay ansixiyeen sharci garaadka macmalka la xiriira horraantii sanadkan, kaasoo waajib kaga dhigaya dhammaan kuwa sameeya artificial intelligence in ay hubiyaan in shakhsi kasta aysan waxyeello soo gaarin. Shirkadaha waxay haystaan ilaa iyo 2026-ka si ay ugu dhaqmaan sharcigan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyey Nairobi iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cusmaan Cabdi Xasan oo wararka BBC da nala socodsiinayey. London ayay wararku idinkaga imaanayeen, dhegeystayaal. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dadweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan doorashadii ugu adkeed tan iyo markii uu dhammaaday hanaankii midab kala sooca ee waddankaasi sannadkii 1994-kii. In ka badan 27 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyey in ay codkooda ka dhiibtaan doorasho soo calaamadaysay kala qaybsanaan baahsan oo siyaasadeed kadib 30 sano oo dimuqraadiyad ah. Faarax Lamaane ayaa noo haya faahfaahinta.
Rikoor cusub oo ah 70 xisbi iyo 11 murashax oo madax bannaan ayaa ku tartamaya doorashada, waxaana dadka reer Koonfur Afrika ay dooranayaan baarlamaan cusub iyo wakiilada sagaal gobol. Tira badnaanshaha xisbiyada ayaa muujinaya niyadjab, iyada oo dadka dhinaca xun wax ka eegayana ay sheegayaan in dadku ay raadinayaan fursad ay baarlamaanka uga mid noqdaan si ay u helaan faa'iido. Sidaa waxaa BBC da u sheegay Richard Calland oo ka faallooda siyaasadda. Xukunka waxaa hayay tan iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooca ee caddaanka yare ay xukunka hayeen xisbiga African National Congress, isagoo hadda raadinaya in uu markii toddobaad talada dalka qabto. Inkastoo uu kalsooni ku qabo xisbiga ANC guul xasaasi ah, haddana ra'yi ururinta doorashada ayaa si ku celcelis ah waxay u sheegaysaa in xisbigu uu lumin doono aqlabiyaddii uu baarlamaanka ku lahaa markii ugu horraysay, taas oo ku qasbi doonta inuu la galo isbahaysi mid ama labo xisbiyada mucaaradka ah. "Waxaan gelaynaa wejiga labaad ee dimuqraadiyaddeenna, waxaanay ku socotaa inay noqoto kala guur weyn," ayuu BBC da u sheegay Professor Calland. Si toosa looma dooranayo madaxweynaha. Baarlamaanka cusub ayaa xulan doona madaxweynaha, kaasoo caadiyan ah hogaamiyaha xisbiga aqlabiyadda leh. Ololaha doorashada waxaa hareeyey musuqa ku dhex baahay dowladda, heerka shaqala'aanta ee meesha sare gaaray, gaar ahaana da'yarta, adeegyada dadweynaha ee liita iyo dembiyada sii baahaya. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Isbaahaysiga Dimuqraadiga ee DA ayaa heshiis waxa uu la galay 10 xisbi oo kale si ay u soo dhisaan dowlad isbahaysi ah haddii ay helaan codad ku filan oo ay awoodda uga qaadi karaan xisbiga ANC. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay inuusan shaki ka qabin in dadku ay mar kale kalsooni siin doonaan ANC. Waxa uu la hadlayey warfidiyeenka markii uu codkiisa ka dhiibtay xarun codbixin oo ku taalla Soweto.
Maanta waa maalin ay Koonfur Afrika go'aan gaarayso, go'aan ku qotoma mustaqbalka dalkeenna iyo cidda hoggaaminaysa dowladda Koonfur Afrika. Wax shaki ah, nuucuu doona ha ahaadeena, iigama jiro in dadku mar kale ay codkooda ku aamini doonaan xisbiga Golaha Waddaniga Afrika si uu u sii ambaqaado hoggaaminta dalka.
Dhinaca kalena, isagoo warfidiyeenka la hadlayey ayaa hogaamiyaha Isbahaysiga Dimuqraadiga, oo ah isbahaysi siyaasadeed oo mucaarad ah, John Steenhuisen, waxa uu sheegay in 30 sannadood oo ANC ay awoodda haysatay kadib aysan iminka hubaal ahayn inay guulaystaan.
Markii ugu horraysay muddo 30 sannadood ah, waxaa jirta fursad uu isbeddel ku dhici karo nidaamka dawliga ee dalka South Africa. Doorasho walba oo tan ka horraysay waxaa la sii ogaa Natiijada iyo in xisbiga ANC uu ku guulaysanayo keliya waxay ahayd waxa laga fikiri jiray ilaa intee ayuu ku guulaysan doonaa, laakiin doorashadani way ka duwan tahay. Marka waxaannu u soconnaa dalku inuu isbahaysi yeesho doorashadan kadib, mana noqon doonto sidii ay ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana u malaynayaa inay tani farax gelin doonto dadka dimuqraadiyadda jecel ee dalka ku sugan iyo guud ahaanba kuwa dimuqraadiyadda qiimeeya ee daafaha adduunka jooga.
Laakiinse tani waxay u muuqataa midaan maangal ahayn, waxaana la filayaa in ANC uu baaqi ku sii ahaado xisbiga ugu weyn, kaasoo siinaya booska ah inuu hogaamiyo isbahaysi. Doorashadii ugu dambeysay ANC waxay heshay 57.5% codadkii la dhiibtay, marka la barbar dhigo DA oo heshay 21%. Arrinta la yaabka leh waxa ay dhacday bishii Disembar, markaasoo madaxweynihii hore Jacob Zuma uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay xisbiga ANC, isla markaana uu sameeyey xisbi cusub oo la yidhaahdo MK. Inkasta oo laga reebay inuu u tartamo kursi baarlamaan kadib markii uu ku jeesjeesay maxkamadda, haddana weli magaciisa waxa uu ka muuqdaa warqadaha codbixinta isagoo ah hogaamiyaha MK. Ra'yi ururinta doorashada ayaa waxa ay sheegaysaa in xisbiga MK uu heli doono 10% codbixinta. Si gaara waxaa loo filayaa inuu guul weyn ka soo hooyo gobolka uu ka soo jeedo ee KwaZulu Natal, halkaasoo xaaladdu ay kacsan tahay, lagana soo wariyey rabshado in ay ka soconayeen intii uu socday ololaha doorashada. Doorashada gobolka KwaZulu Natal ayaa noqon doonta mid adag, waxaana aad loo filayaa in lagu murmo natiijada, ayuu yidhi Professor Callan. Haweenka ayaa 55% isu diiwaangeliyey codbixinta, taasoo qiyaastii ah 15 milyan marka la eego tirakoobyada ay sii daayeen guddiga doorashooyinka. Booliska iyo militariga ayaa waxaa la dhigay goobaha codbixinta guud ahaan waddanka si loo xaqiijiyo in codbixintu ay ku dhacdo si nabadgelyo ah, warqadaha codbixintana aan la xadin.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinaya. Haddaba dadka codkooda ka dhiibanaya doorashadaasi dalka Koonfur Afrika waxaa ka mid ah Soomaalida halka degan oo qaarkood qaba walwal la xiriira xisbiyada qaar oo ku ololeynaya in dadka soo galootiga ah ay dib ugu celinayaan dalalkii ay ka yimaadeen. Magaalada Johannesburg qaar ka mid ah Soomaalida ku nool ayaa BBC da la hadla.
Waa mahadsantihiin walaal. Magacay waa Mursal Axmed Shire. BBC waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay. Codkan waa soo dhiibana maantay, natiijadana sugayna insha Allah. Doorashaduna si waxay ku socotaa aan buuq iyo xasarad midna lahayn. Doorashooyinka waddankanba sida adduunka oo kale ka jirto oo kale ama maaragtay wadamadaas westernka oo kale ma aha. Doorashooyinka markii ay socdaan xitaa dadku og yihiin magaaladanbaa xoogaa holiday oo la socsocon maahane. Waxaad dareemaysaa doorashadu inay iska normal tahay, inaan qofba danihiisa kala wato, inta codaynaysa maalin inta kale. Marka doorashadu si wanaagsan ay ku socotaa walaal, oo smooth ah. 52 xisbi iyo shan independent qof oo gooni u socoto markii ugu horreysay ah ayaa codka u dareeray sanadkan. Dadku haddee qof waliba in la doortuu jecel yahay. Soomaalidu walaal way badan yihiin sharciyada waddanka ku haysata, inkastoonan aad ugu baraarugsanayn codaynta iyo micnaha ay ama anaga noo leedahay ama ay dalka u leedahay. Laakiin waxaan is leeyahay magaalada Johannesburg oon deganahay dadka ka codayn kara maantay adiga 100 iyo xoogaa waa dhan yihiin. Laakiin waxaan is leeyahay mayna soo wada bixin, waayo Soomaalidu ma ku baraarugsana inta badan codaynta. Laakiin waxaan is leeyahay dad 100 ku dhow way coday doonaan sanadkan insha Allah. Cabsidu walaal, anagu horta cabsi baan iska qabnaa haddaan mar aan nahay dadka waddankan soo galay. Waxaan iska nahay dadka soft targetka loo yaqaano ama ugu jilicsane laska beegsado, ama doorashaa jirto ama ay jirin. Laakiin doorashooyinka hore lasoo mari jiray waxay u badneed inta aan doorashada la gelin inay wax dhacaan. Tan laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa laga baqayaa markii natiijada lagu dhawaaqa kadib inay wax dhacaan, waana la baqayaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sidaas wax u dhicin.
Waad mahadsantihiin BBC da. Si guud jawiga guud ee doorashadu waa jawi degan, si nabad ah oo kala dambeyn leh ayay doorashadu dalka hadda uga socotaa. Ilaa hadda wax qalalaasa amaanaan maqal. Jawi degan bay ku socotaa doorashadu si guud. Xaafadda iyada gaar ahaan Mayfair, xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Johannesburg, si degan police stationada ka furan oo dhan weli waa si nabad ay wax uga socdaan. Waana dee doorashadii dalka 5ta sano oo mar la qaban jiray. Hal xisbi baa doorashada guud ee dalka ku guuleysanayay. Xisbigaasi wuxuu ahaa xisbiga ANC oo talada dalka hayay. Hadda muddo 30 sano kadib waxaa jirta filasho odhanaysa waxay ka gaabin doonaan xaddigii loogu talagalay, laakiin taa cidna ma oga. Iyaguse waxay leeyihiin waxayagii iyo yani 51% iyo in ka badanba waanu helaynaa bay ururka ANC leeyihiin. Sida loo badan yahay waxa ay dadku ictiqaadsan yihiin inay jirto fursado dadka soo galootiga ah la siiyey, fursadahaasina aanay dhici lahayn haddii uuna jiri lahayn xisbiga ANC. Ha yeeshee waa wax la fili karaya inay dhici karto qulqulad ka dhalata arrimaha siyaasadda, waana iska caadi.
Maanta doorashooyinku waxay u socdaan si Habsami leh. Saaka waxaa bilaabatay doorashadii madaxweynaha IT professionalka ah. Waxaan u joognaa inaan u codayno madaxweynaha cusub ee waddankan maamuli doona 5ta sane soo socota. Marka ilaa iyo hadda waxay u socdaan si habsami leh, wax qallaasa iyo wax dhibaato toona weli lama arag. Waxaa la filayaa tartan adag inuu dhaco sanadkan, oo sidii hore wax landslide oo lagu guulaysan doono inaysan jiri doonaan ayaan filaynaa. Ururka ANC oo sanadkan hoosu dhac inuu ku yimaado laga yaabo ayaa jira, laakiin kolleyba waxaan jecelnahay maaragtay in maaragtay ay si nabadgelyo oo heer sare ay ku dhammaato.
BBC, aad baad u mahadsantihiin. Anigoo magacaygu yahay Axmed Muqadin Maxamed, kuna magac dheer Hire. Maanta waanu aadnay codkii. Kolley waddanka dad muddo joogaan ahayn oo haduulaahi xugmaya sharciga waddanka haysta. Keligayna ma ahayna, Soomaali badan baa meesha joogtay oo codaynaysa, oo gabdhiyo wiilalba isugu jiraan. Kolley dee qofka ra'yigiisu isagaa ogsoon cidduu u codeeyey. Marka xisbiyo kaloo waxay jira xataa sheegayaan haddii ay ku guulaystaan inay dadka foreign-ka oo dhan ay qaadayaan, ay macnaha ay waddankoodii u dirayaan. Marka annaga nama diri karaan, laakiin Soomaali badan oo sharci haysanin baa jirto oo dhibaatadaasi ay saameynayso. Especially xaafadan aad baa looga hadlaya Soomaalidu ay degan tahay, oo niman baaba ku campaign garaanaya xisbiyaal haystaan oo dhahayaan haddii aan ku guulaysto waan ka rarayaa xaafadda dadkan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo BBC da la hadlayey, kuwaasi oo codkooda ka dhiibtay goobaha doorashada markaasi ay ka dhacayso. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka arrimaha doorashada Koonfur Afrika ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Saadiq Cabdi Gurey oo Muqdisho ku sugan. Wuxuu leeyahay dadweynaha dalka Koonfur Afrika oo codkooda ka dhiibanaya doorashadii ugu adkay tan iyo sanadkii 1994-kii, iyadoo Soomaali badan ay dalkaasi ku nool yihiin oo ay codaynayaan, waan bogaadinayaa. Waxayna ku tusinaysaa arrintaasi in Soomaalidu dunida meel walba ay gaartay ayna ka dhex muuqato. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Qadar Sugow oo Beled Xaawo ka soo qoray fariintan, isna waxa uu leeyahay Koonfur Afrika oo ay u dareereen dadweynuhu sidii ay codkooda uga dhiiban lahaayeen doorashada waan soo dhoweynayaa, waxaana rajaynaya inay nabad ku soo dhammaato. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Waa tahay dhegeystayaal, markan aynu eegno wararka Soomaalida la xiriira. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya oo maanta ka dhacay aandhehe shir ay yeesheen guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka urur goboleedka Iskaashiga Bulshada Bariga Africa oo dhowaan Soomaaliya ay xubin ka noqotay. Markii ugu horreysay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka qaybgelaya shirkan oo looga hadlayo xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajendayaasha ururka iyo qodobo kale. Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrintan ay uga dhigan tahay tilaabo dhanka horumarka ah loo qaaday, maadaama markii ugu horreysay ay shirkan ka qaybgelayso. Arrimahaasi waxaan ka waraystay xogayaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo Jaabir loo yaqaano. Wuxuu iga warramay shirkan iyo shirar kale oo Nairobi ay kaga qayb galeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkan waxa uu ku saabsan yahay waa shirkii 18aad guddoomiyayaasha ururka ku bahoobay Bariga Africa. Waa ururkii hadda Soomaaliya mar dhow ay ku biirtay, waana kulanka ugu horreeyey ee guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kasoo qayb gala isagoo matalaya Soomaaliya.
Marka Soomaaliya markii ugu horreysay inay ka qayb gasho shirka guddoomiyaasha dalalka Bariga Africa, maxay uga dhigan tahay?
Horta guud ahaan dee sidaan ognahay ururkan waa urur ahmiyad gaara u leh Bariga Africa. Soomaaliyana runtii muddo hadda laga joogo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor ayay codsatay ku biiristiisa, waqti badan ayay soo martay. Ugu dambeyn waa tii xubin ay noqdeen mataqaanaa dhammaystiran. Kulankan waa speakerska ama guddoomiyaasha baarlamaanada, waa organ ka mid a ama qayb ka mid a ururka meeluhu intuu ka kooban yahay. Dabcan ururka wuxuu leeyahay madaxweynayaasha, kadib waxaa jira wasiirada oo iyagana Council of Ministerska oo u qaabilsan arrimaha Bariga Africa iyo guddoomiyaasha. Dabcan ururka wuxuu leeyahay baarlamaan oo isagana ugooni aho runtii Soomaaliyana uu ka mid noqon doontana wuu leeyahay. Marka guud ahaan maanta waxa shiraya waxay ahaayeen guddoomiyaashii baarlamaanada ururkan uu ka kooban yahay oo sideedii dal oo Soomaaliya ay maanta mataqaana markii u horreysay ay ka qayb gashay.
Waxyaabaha marka shirka looga hadlayey oo guddoomiyaashu ay falanqeeyeen maxaa ka mid ahaa?
Shirka waxaa ka horreeyey shirka xogayaasha oo laba beri ka socda halkan shalay iyo maanta sii horreysay. Kaas ayaan waxaan ku diyaarinay ajendayaasha maanta ay ka doodayeen. Dabcan sidaa la socoto ajendayaasha markii kulankan kii 18aad ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey kulamadii ilaa iyo koowaad ilaa 17aad oo Soomaaliya qayb ka ahayn. Marka annaga wuxuu ahaa uun Kulankan maanta aan ka qayb galnay inaan dhegaysano ajendayaasha hore usoo socday iyo qodobada ugu muhiimsan oo ah, dabcan sidaa la socoto, waxa ay leeyihiin baarlamaanada waxay isdhaafsadaan aqoonta, oo hadda waxaa laga hadlaya tababarada loo sameeyo xildhibaanada iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxaa kaloo aad looga hadlaya isdhexgalka baarlamaanada oo arrimaha sportiska oo sanadkiiba la qabto, sanadkan lagu qaban doono dalka Kenya. Waxaa kaloo ajendayaasha laga hadlaya waxay ahayd arrimihii waxay soo gudbinayeen secretariatka oo xogayaasha baarlamaanadan oo aan qeyb ka ahaa labadii beri u dambeysay, sida ay secretariatka ayaala ama baarlamaanka ay ku midaysan yihiin, sidii programyada iyo barnaamijyada iyo shaqooyinkooda laftooda ay iyaga naftooda uga macnaha usoo gudbiyeen, annagana aan uga fiirinaynin intaan guddoomiyaasha la horgeynin. Waxaa kaloo qayb ka ah oo joogay asagana speakerka ayaala ama baarlamaanka ururka ku bahoobay ururada baarlamaanada ama guud ahaan dowladaha ku bahoobay ururkan. Marka guud ahaan Soomaaliya inta badan waxay ahayd soo dhoweyn lasoo dhoweynayo iyo inaan ogaano ajendayaasha meeshay marayaan. Marka waxaa muhiim ah inay ahayd mar walba oo dee kulamadii kii aan kasoo qayb galay iyo kan maanta guddoomiyaha uu ka qayb galo ah kulamadii guddoomiyaasha, in kelmadaha ugu badan waxay ahaayeen soo dhoweyn iyo ajendayaasha ururka uu leeyahay oo ah isdhexgalka dhaqaalaha iyo guud ahaan isdhexgalka bulshada in inta badan laga wada hadlayay. Guddoomiyaha golaha shacabka halkaas ayuu khudbad ka jeediyey uu kaga hadlayay ahamiyadda ururkan uu leeyahay iyo guud ahaan waxa Soomaaliya ay ka filaysa iyo waxa laga filaya Soomaaliya.
Marka Soomaaliya waa ay ka qayb gashay hadda shirkan markii ugu horreysay, maxay filaysaa marka Soomaaliya?
Guud ahaan dabcan dee dowladda Soomaaliya, sida aan horey ogeynba oo madaxweynaha hore u sheegay iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, baarlamaanka wuxuu qeyb ka yahay hay-adaha dowladda oo ayagana qeyb ka noqon doona siyaasadaha guud ee lagu horumarinayo arrimaha dhaqaalaha ee gobolka, isdhexgalka bulshada, isu socodka iyo waxyaalaha la halmaala. Arrinta muhiimka ahayd waxay ahayd oo guddoomiyaha si gaara uga hadlay waxay ahayd xadgudubyada mararka qaarkood ka dhaca wadamada Afrikaanka, oo tii u dambeysa hadda dowladda Etoobiya oo kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, taas oo runtii uu sheegay haddii la fiiriyo haddii ahaan lahayd mucaahadada ama heshiisyada ka dhexeeya ama kii lagu dhisay UN-ka ama kan African Unionka iyo guud ahaan kan Bariga Africaba oo hadda aan qayb ka noqonay, kulli inay mamnuucayaan dowlad inay dowlad kale arrimaheeda daakhiliga ay farageliso. Taas uu guddoomiyaha markii u dambeysayna uu ka codsaday guddoomiyaasha iyo guud ahaanba wadamadan in ay isbarbar taagaan ayna Soomaaliya ku difaacaan mataqaanaa difaaca qadiyadeeda iyo madax banaanida. Sidoo kale wuxuu meesha ka caddeeyey Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn inay faragelin ku samayso wadan kasta oo ama derisla ama guud ahaanba wadamada, islamarkaasna ay ilaalinayso madax banaanida wadamada, sidaasna iga filayso dowladaha kale iyo guud ahaan caalamka in loo ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, faragelintan laga ilaaliyo.
Xogayaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo Jaabir loo yaqaano oo ii warramaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Soomaaliya la xiriira iyo shirarka Nairobi ka dhacaye. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isnaha ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika oo Nairobi ka dhacaya. Madaxweynaha oo shirkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumaro dhanka dhaqaalaha ah oo markaasi Soomaaliya ay ku tillaabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay heshay yabaho dhaqaale oo 50% ah oo bixiyey markaasi Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo loogu talagalay in wax looga qabto mushkiladaha ka dhashay isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ay wajahayso. Soomaaliya ayaa marka la eego mashruucaasi lacagta ku baxaysa oo dhani ay tahay 18 milyan oo dollar, waxaana qalinka ku duga wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka qaybgelaya shir sanadla ah Oo Bangiga Africa uu qabtay. Shirkaasi oo madaxweynuhu ka qayb galay waxaa sidoo kale asna hareer socday shir ay yeesheen wasiirada maaliyadda ee dalalka Bariga Africa. Wasiir Biixi ayaa Maxamed Baashe uga warramay muhiimadda shirkaasi iyo kan xiga ee heer madaxweyne, waa kan maanta dhacay. Waraysigana xalay ayaa dabcan laga qaaday wasiirka. Haddaba waraysigii waa kan, dhegeysi wacan.
Shirka aan ka qayb galay ama shirar badan oo isdhinac yaalla bay ahaayeen, waxa weye waa shirarka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Africa uu qabto sanad walba. Marka waxaa lagaga hadlaa caqabadaha marka Afrika haysta dhanka horumarinta iyo fursadaha iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo maalgelinta intaba. Marka shirkani wuxuu ahaa shirkii sanadlaha ahaa ee African Development Bank sanad walba qaban jiray. Sanadkanna waxaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaa martigelinaya.
Marka shirku waa shir laba heer leh, heer wasiir iyo heer madaxweyneyaal miya?
Ha, labadaba waa leeyahay.
Marka heerka wasiirada si gaara maxaa u falanqayseen?
Walaa shirkani wuu socon doonaa maalmaha soo socdana, kulamo kala duwan oo mawaadiic kala duwan lagu eegaya baa runtii lagaga hadlaya. Ajendayaasha ugu waaweyn ee runtii sanadkan diiradda la saarayana waxa weeye sidii loola tacaali lahaa ama wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada iyo, maxaan ku rahdaa, aafooyinka dabiiciga ee dhibaatada weyn ku haya Afrika guud ahaan, iyo sidii dhaqaalaha Afrika loo kobcin lahaa. Qadiyadda kale muhimka iyaduna waxa weeye sida hay-adaha maaliyadda adduunka iyagana loo dibqaabayn loogu samayn lahaa si ay si fiican ugu diyaar garoobaan ama isugu qaabeeyaan inay xaliyaan mushkiladaha cusub ee hadda dunida kusoo kordha.
Wasiir, dhinaca isbeddelka cimiladu Soomaaliya mushkilado badan ayuu ku hayaa, ama ha noqoto abaaro soo noqnoqday ama ha noqoto fatahaado dad badan oo Soomaaliya ay ku barakaceen oo dhibaato gaarsiiye. Waxaad qalinka ku duugtay mashruuc arrintaasi wax lagaga qabanayo. Bal mashruucaas muxuu yahay? Muxuuse wax ka qabanayaa? Yaasena ka caawinaya? Maxaase adduun lacageed ku baxaya?
Walaal, annagu doorkan runtii waxaa sharaf noo ahayd ama farxad noo ahayd inaanu saxeexnay mashruuc loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada, gaar ahaan dadka xoolodhaqatada ah iyo dadka beeraleyda ah in wax lagu taro, sidoo kalena awoodda dowladda iyo institutionskeeda iyo hay-adaheeda kor loogu kobciyo. Mashruucaas oo ku kacaya 18 milyan oo Bangiga Horumarinta Africa uu maalgelinayo ayaanu maanta Africa, maxaan ku bangiga Afrikaanka kala seexanay. Waxaana rajaynaynaa in dhowrka sano ee soo socda uu hirgalo, waxna ka taro runtii la tacaalidda aafooyinka dabiiciga ee ugu horeyso isbeddelka cimilada. Arrin weyn bay ahayd oo muhiim ahayd in maanta Soomaaliya ay qayb ka ahayd dhowr dal oo mashruuca qayb ka ah oo saxeexay, oo Soomaaliya weliba haddaan halkaa iftiimiyo qaybta ugu weyn ay ka heshay. Mashruucu guud ahaan 35 milyan buu ahaa, Soomaaliya 18 milyan bay ka heshay, shan dal baana ka faa'iidaystay.
Heerka madaxweynayaasha ayuu u gudbayaa shirku. Isaga maxaa lagaga hadli doonaa, wasiir, maadaama aad ka mid tahay madaxda shir ka qaybgalaysa?
Waxaa lagaga hadli doonaa ajendayaasha wasiiradu oo ah t governorska waxa loo yaqaano ama maamulayaasha bangiga oo wasiirada maaliyaddu ay yihiin. Ajendayaasha ay soo diyaariyeen ee aan ka wada hadalnay ayay runtii iyaguna xoojin doonaan, riixi doonaan. Marka mawduucaas aan hadda ku sharxay la xidhiidha iskaashiga guud, sidii la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka guud ee aan dalna ku koobnayn, iyo sidii xalal waara oo loogu heli lahaa dhibaatooyinka aafada ka dhalatay isbeddelka cimilada ayaa iyaguna uu daaranaan doonaa. Kaas bay runtii sii lafaguri doonaan, awoodooda iyo hogaamintoodana ku dari doonaan.
Ugu dambeyn, wasiir, Soomaaliya inta badan shirarka caalamiga ah iyo shirarka ka dhaca gobolkaba waxa ugu badan ee laga hadlo waa yabooh dhaqaale oo Soomaaliya la siinayo ama yabooh dhaqaale oo Soomaaliya ay dalbanayso si ay mushkilaad gudaha ka jira ay wax uga qabato. In yaboohaas mooyee fursado maalgashi oo kale oo ama ha noqoto shirkado waaweyn ama dowlado ha noqdee Soomaaliya ay bandhigtay ma jiraan? Marka la fiiriyo sanadii ugu dambeeyey oo dalka gudaha kobaca dhaqaaluhu kordhayey, fursadahaasi ma heshay dowladdu, mase soo jiiday maalgashadayaal ee gudaha Soomaaliya maalgeliya?
Walaal, horta waxaan rabaa inaan ku tilmaamo Soomaaliya keli kuma aha inay had iyo jeeraale soo bandhigto baahiyaheeda gudaha, sidoo kalena dunida kaalmo ka raadsato si loo xaliyo mushkiladaha gudaha ka haysta, laakiin waa wax dowlado runtii inaga tun weyn oo inaga itaal waaweyne ay nala qabaan oo dowladaha Afrika iyo wadamada soo koraya oo dhan ay ka siman yihiin. Xaqiiqatan kaalmada aan helna waabay ka yar tahay dalalkaas. Su-aasha ah dhanka maalgashiga, yaas waa saxan tahay. Maalgashigu runtii waa lafdhabar buu u yahay kobaca dhaqaalaha. Dowladduna waxay aad iyo aad ugu howlantaho og tahay wasaaradda qorshaynta iyo guud ahaanba dowladdu inay waayadii u dambeysay ay xoog saarayeen ee u suxulduubnaayeen in la helo maalgashadayaal caalamiya. Sharar badan dalka lagu qabtay gudihiisa oo lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi.
Wixii shuruuc ahaa iyo siyaasad ahaa maalgashigu wuxuu u baahan yahay in jawi la abuuro. Jawigaasna runtii dowladdu aad bay uga shaqaynaysaa, amniga aad looga shaqaynaya. Waxaasoo dhan waxay runtii horseedi doonaan in maalgashigeenu runtii kobco, dhaqaaluhuna kobco.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo Maxamed Baashe qadka telefoonka ugu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, haatan saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aan dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Cismaan Cabdi Xasan oo London jooga hanoo dulmaro.
Dadka reer Koonfur Afrika ayaa maanta u dareeray codaynta mid ka mid a doorashooyinka guud ee ugu muhiimsan dalka ilaa iyo dhammaadkii midabta koorka. Xisbiga talada haya ee ANC, kaas oo waddanka ka xoreeyey caddaankii tirada yaraa xukunkoodii, ayay suuragal tahay inuu lumiyo aqlabiyadda baarlamanka markii ugu horraysay. Taageerayaasha xisbiga ayaa aad uga caraysan musuq maasuq, dembiyada oo sii kordhay, biyaha iyo korontadoo aad u yar. Xafiiska cimilada ee Delhina waxa ay diiwaan geliyeen heerkulkii abid ugu sarreeyey Indiya oo ah 52.3 centigrade. Kulaylka ayaa laga diiwaangeliyey waqooyi galbeed dalka, kaasoo sidoo kale dhaafay kii guud in ka badan hal darajo. Qaramada Midoobena waxay sheegtay, waa Qaramada Midoobey, qaxootiga Suudaan ayay sheegtay in ay aad uga walacsan yihiin xaaladooda. Qaxootigaasi oo Itoobiya ku sugan waxay ka baxeen xirooyinkooda, cuntadana waa ay ka soomeen. Qaxootiga ayaa ka cabanaya rabshado soo noqnoqday oo ka dhacay xerada oo ku taalla gobolka Axmaarada. Rabshadahana waxay ka mid yihiin kuwa halkaasi muddo ka socday, waana weeraro lagu soo qaadayo ee kooxo hubaysan ay xerada ku soo qaadayaan. La taliyaha ammaanka qaranka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna wuxuu sheegay inuu filayo in dagaalka Gaza uu sii socon doono inta ka hartay sanadkan oo dhan. Zaki Hanegbi ayaa sidoo kale sheegay in militariga Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan 75% dhulka u dhexeeya Gaza iyo Masar ee loo yaqaano marinka Philadelphia. Iiraanna waxay sheegtay in Sacuudiga ay soo eriyeen lix ka mid a wariyaasha u shaqaynaya telefishinka dalka kadib markii la xiray dhowr maalmood. Telefishinka Iiraanna waxay sheegeen in saddex ka mid a wariyaasha la xiray in ka badan hal toddobaad xilli ay Qur'aan ka duubayeen masjidka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, ee magaalada Madiina. Midooda Yurubna waxa ay samaynayaan xafiis cusub oo nidaamiya garaadka macmalka, artificial intelligence. Qoraal ka soo baxay xafiiska waxaa lagu sheegay in ay qaadanayaan jawi tartan oo wax lagu hindisayo, waxayna sidoo kale sheegeen in la xaqiijin doono garaadka macmalka inuu waafaqo shuruucda iyo qiyamka Midowda Yurub.
Cusmaan Cabdi Xasan wuu mahadsan yahay. Mar kale wuxuu nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, aynu dib ugu soo laabanno qaybaha nooga harsan barnaamijkeenna. Qaybtaanna qodobada noo soo socda oo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Hooyo, doonta caawa koraynaa, macsalaama aan looga duboy hal Ilaahay aan saarta. Hooyo macaan, waxaan dhihi jiray hadda hal hadda inool yahay Ilaahay ii sahlo aan dhihi jiray, waa laga farxaan ku leehay aa wiilishii waa wiilishii waa wiilishii.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ay ka maqnaayeen wiilal ay dhashay, kuwaasi oo lagu haystay dalka Libiya, balse haatan dib ayay u heshay. Bal qaabka arrintaas u dhacdana waad maqli doontaan. Hase ahaatee, maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lasoo taagay nin lagu eedeeyey in dhowaan gaari uu ku weeraray nin ka mid ahaa jamaaco ku tukanaysay masaajid lagu magacaabo Alxikma Islamic Center oo ku yaala gobolkaas. Mas-uuliyiinta masaajidka ayaa sheegay ninkan oo hadda booliisku gacanta ku soo dhigeen maxkamadna lasoo taagay oo dhowr jeer oo hore masaajidka weerar ka geystay, arrintaasi oo ay u malaynayaan inay salka ku hayso Islaam nacayb. Haddaba imaamka masaajidkaasi oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xasan Kaynaan ayaa Foos Ciid uga warramay bal masaajidka waxa ka dhacay iyo aragtidooda ku aadan ninkan tallaabada laga qaaday.
Sida masaajidka uga dhaceen waxaa weeye, masaajidkan nin ayaa soo weeraray, in muddo ahba weerar ku hayay laga soo bilaabo 2020-kii. Marar badan oo kala duwan ayuu soo weeraray oo dhibaato ka geystay, laakiin markii ugu dambeysay ayay ugu xumeed oo qof ayuu gaari ku weeraray. Qorshihiisa iyo ajandihiisana waxaanu aragnay inay ahayd inuu dilo qofkaas.
Booliska ayaa soo farageliyey arrintan oo baaritaan ku waday ninka lagu eedeeyey in weerarkan uu soo qaaday. Marka laamaha ammaanku idinku maxay idiin sheegeen?
Alxamdulilah, booliisku markii ninkan uu weerarka qaaday si fiican ayay U qaadeen tilaab inay ninkan soo qabtaan, gacantayna kusoo dhigeen. Waxay noo sheegeen in ninkan uu isku dayayay inuu qofka dilo, laakiin weli baaritaankoodu maysa dhammaystirin. Qaybtii hordhacaad waxay ahayd inay charge gareeyaan wax la yidhaha second degree assault, oo ah weerar qof oo weeraray.
Ninkan eedeysanaha ah hadda maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxaad aragteen intii dooda maxkamadayntiisu ay socotay?
Maxkamaddii ugu horreysay maanta ayaa la keenay, oo taariikhdu ay ahayd 28-ka bisha May, saacaddu markii ay ahayd 1:30 duhurnimo xilliga Minnesota. Maxkamaddaa la keenay. Markii maxkamadda la keenana, qoladii prosecutorkii ama dembi oogihii waxuu ka codsaday xaakimkii in ninkan aan bulshada lagu sii dhex dayn oo halis uu ku yahay, haddii ay noqoto in lasii daayana lacagta damaanada ama bail bondka loo yaqaano in aada loo kordhiyo. Marka prosecutorka wuxuu codsaday $250,000 oo aan condition uusan ku xirnayn in lagu sii daayo, ama $150,000 oo with condition ah in lagu sii daayo, oo macnaheedu ay tahay inuusan areada usoo dhawaa karin masaajidka uu ku yaalo, lugtana looga xiro, saacad lagu monitor gareeyo haddii uu kusoo dhawaado masaajidka. Laakiin judgekii ayaa dallacay oo kor u qaaday bail bondkiisii, wuxuuna ka dhigay 300,000 without condition, aan damaanad lahayn, iyo 250 oo with condition ah oo ay tahay in la monitor gareeyo. Marka xabsiga weli ku jira, haddii lacagtaas uu iska dhigana xabsiga uu kasoo bixi doona sanadkiin.
Maxkamadda markii lasoo taagay, waxa ugu weyn ee ogaalkiina ah ee lagu dacweeyey maxay yihiin?
Weli keiskiisu waa bilaab weeye, ma dhammaan. Waxaan rajaynaynaa in kor loo qaadi doono dembigiisa oo lagu soo oogi doono Islaam nacayb, laakiin hadda meesha uu ku jiro dembiga lagu soo oogay waxaa weeye in uu qof weerar kusoo qaaday. Laakiin waxaa cad oo xaakimkiina uu fahmay, prosecutorkii ama qofkii dembiga kusoo ogaayay labaduba ay fahansan yihiin ninkaanu inuu bulshada ku yahay khatar haddii lagu sii dhex daayo. Laakiin hadda dembiga lagu soo oogay waxaa weeye inuu qof isku dayay inuu weeraro.
Waxaa jira in weerarka masaajidka lagu soo qaaday aysan ahayn markii ugu horreysay. Marka maxaa iska bedelay jamaacadii masaajidka ku dukan jirtay?
Runtii markii koowaad ma ahan, waa tiro aad u tiro badan oo hadda aan nambarkeeda aan soo koobi karin ayuu soo weeraray masaajidka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in jamaacadii ay aad u cabsadeen oo naftooda ay u baqeen, oo in badan oo jamaacada ka midahu ay is yiraahdeen ama dhibaata meesha ay kasoo gaartaa. Marka isbeddel waa jiraa, laakiin waxaan rajaynaynaa dadku waa dad muslimiina, waa dad iimaan leh, inaysan masaajidka ka carin ayaan rajaynaya. Laakiin isbeddel waa imaanaya haddii mar naftaada lagu soo weeraro.
Ugu dambeyn, marka sababta loo malaynayo in masaajidkan dhowr mar ninkan uu u soo weeraray ama ugu soo noqnoqday maxay tahay?
Wax sababoo hadda aan ognahay ka maamul ahaan iyo ka masaajid ahaan ma jirto, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay tahay Islaam nacayb oo ninkan uusan doonayn in meeshaan masaajid ay ahaato, maadaama markii hore buildingkan uu ahaa meel kiniisad ah. Waxaan tuhunsannahay inuu ka mid ahaa dadkii kiniisadda ku xirnaa oo ka xun in meeshan loo bedelay meel muslimiintu ay ku tukadaan oo masaajid ah. Sidaas daraaddeed waxaan filaynaa ama aan u malaynaynaa una badinaynaa inay tahay Islaam nacayb aad uga xun meesha inay noqoto masaajid oo doonaya inay kiniisaddii dib ugu laabato.
Imaamka masaajidka Alxikma Islamic Center ee gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xasan Kaynaan oo Foos Cid u warramaya ayuu kaasi ahaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si rasmiya waxaa uga furmay shir u dhexeeya Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya wada shaqaynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, horumarinta kalluumaysiga iyo kadoodista iyo sidoo kale hirgelinta habraacyada golaha maaraynta iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa sidoo kale looga hadlaya. Waxyaabaha shirka layskula soo qaaday waxaa ka mid a kalluumaysiga sharci darrada iyo dabcan la socoshada isbeddelka cimilada ee deegaan xeebeedyada dalka Soomaaliya. Garaad Yuusuf Maxamuud oo ah wasiirka kalluumaysiga maamulka Galmudug ayaa iiga warramay waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlayo.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jirta golo la yidhaha Golaha Kalluumeysiga Qaranka oo ay ka kooban wasaaradaha heer state iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee dalka.
uu hogaamiye Wasiir Axmed Xasan iyo gobolka Banaadir. Marka goluhu waxay sameeyaan shirar afartii biloodba mar ah. Marka shirkaas oo ah shirkii saddexaad ayaa ku saabsanaa oon Dhuusamareeb ku qabanay oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyo maanta.
Shirka marka maxaa looga hadlayaa oo xoogga lagu saarayaa?
Aada umahadsantahay. Shirka waxaa xoogga lagu saaray, looga hadlayay qodobo runtii muhiim u ah kobcinta iyo horumarinta kalluumaysiga dalka, oo runtii muhiim saldhig u ah sugnaanta cuntada. Marka qodobadaas ayaa muhiimsanaa, iyo sidoo kale golaha oo runtii dhismihiisa uu weli socdo, xeerarkiisa iyo qodobadiisa muhiimka ah aan ka shaqaynayna siduu golo effective u noqon lahaa, maadaama shirku uu yahay shirkii saddexaad. Marka qodobada ugu muhiimsanaa oo runtii looga hadlayay waa in had iyo jeer laga wada tashado sidii kalluumaysiga dalka loo horumari lahaa, loona wacyigeli lahaa kalluumaysatada dalka, maadaama laftirkeeda hadda ay jiraan dabaylo iyo dhibaatooyin ku saabsan maxay ahaatay xagga cimilada, in laga wacyigeliyo maxay ahaatay kalluumaysatada iyo dadka runtii laftirkooda xeebaha ku dhow. Iyo qodobadaas runtii oo muhiim aan u arkaynay ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo maanta oo hadda aan kula hadlayaba aan uga doodaynin shirkeen.
Marka shirka ma maamul goboleedyada oo dhan ayaa ka qaybgelaya mise waa qayb ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka?
Shirka waxaa ka qaybgelaya dowladda federaalka iyo isteedyada kale ah Jubbaland, Galmudug iyo South West iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelaya. Puntland oo keliya ayaan aan shirka joogin.
Waxaad sheegtay in shirkan uu yahay kii saddexaad oo looga hadlayo dabcan arrimahan la xidhiira kalluumaysiga. Marka shirarkii hore waxyaabihii aad uga hadasheen maxaa idinkaga hirgalay?
Runtii waxyaabo badan aan ka qabanay, oo waxaa ka mid ahaa shirkan waa shirkii saddex sidaan kuu sheegay. Shirka koowaad oo golaha lagu shaacinayay oo Xamar ka dhacay iyo kii labaad oo runtii Kismaayo ka dhacay. Qodobada muhiimka ah oo shirkaas ka soo baxay waxay ahayd in wacyigelin runtii la qabto, isteydyada laftirkooda wasaaradahooda la horumariyo, tababaro la sameeyo, la diiwaan geliyo maxay ahayd kalluumaysatada, loo sameeyo waxa la yidhahdo fisheries cooperatives ama iskaashatooyin loo sameeyo, in shaqaalaha aqoontooda sare loo qaado si ay service waxtar leh u gaarsiiyaan dadka. Marka qodobadaas oo dhanna runtii wax badanaa noogu hirgelay, iyo laftirkeeda shirkaas laftirkiisa labaad oo ay kasoo baxday in shirkan kale lagu qabto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabto. Marka wax badanaa nooga suuro galay qodobadii hore aan shirarkii hore ugu gaarin.
Xeebaha Soomaaliya inta badan waxaa ka dhaca kalluumaysi sharci darra ah oo sida la sheego dalal shisheeye ay ka sameeyaan. Marka shirka ma la iskula soo qaaday arrimahaasi? Maxaase layska yidhi haddii ay jirtaba in lasoo hadal qaaday?
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahdo illegal fishingka Soomaaliya oo dhan dhibaato badan uu ku hayaa. Sidaad ogsoon tahay, wax ku dhow sanadkii 300 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya ku lumisaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Marka shirkii labaad waxaa ka mid ahaa qodobada ka soo baxay in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii lagala dagaalamo xeebaha dalka Soomaaliya. Ayadana runtii horumar weyna laga sameeyey sidaad ogsoon tahay. Annaga hadda ka state ahaan Galmudug waxaan leenahay ciidamo leeraa Coast Guard oo runtii ilaaliya xeebta Galmudug, ilaaliyo kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliya. Marka hadda inta aan ka warqabno, runtii kalluumaysiga sharci darrada ah sidii uu ku ahaa dalka muddooyinkii hore wax badanaa iska bedelay, annagoo laftirkeenna wacyigelin u sameynay xataa kalluumaysatada iyo inay soo sheegaan meelaha ay ku arkaan oo runtii la baacsado. Marka arrinkaasna wax weyna runtii laga qabtay. Waxaana ku rajo weynahay in ciidamada Soomaaliyana runtii la xoojiyo, kuwa isteedadana la xoojiyo, si looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah oo dhibaato badan ku haya. Kalluumaysiga sharci darrada keliya ma ahane, runtii sidaad ogsoon tahay badaha waxaa kaloo isticmaalo nimanka nabadiidka isticmaalo, runtii ayadana laga hortago oo traffickinka ay sameynayaan runtii laga hortago. Marka wax badanaan ka qabana iyadana.
Wasiir, waxaa jira dad kalluumaysata ah oo noloshoodu ay badda ku xidhan tahay, laakiin aan haysan qalabkii iyo waxyaabaha muhiimka ah ay u baahan yihiin. Marka dadkaasi wax taageero ah oo wasaaradaha ay ka helaan, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada, ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Markaan kasoo qaadnay hadda Galmudug, annaga waxaan leenahay iskaashatooyin ilaa lix ah, shan ay leeyihiin raggu ay leeyihiin oo iskaashatooyin ah iyo hal dumar ah ama hal qayb oo dumar ah. Waxyaabaha aan ka taageerno marka waxaa kamid ah inaan doomaha dayactirno, inaan siino matooro, inaan siino maxay tahay shamaagihii ay ku kalluumaysan lahayn, inaan siino, inaan kala talino mararka qaar, mararka aan badda la geli karin oo ay hadda laftirkeedu ay ka mid tahay duufaano ay jiraan, oon u sheegno inaan ay khatar tahay, khatar kala kulmi karaan in ay kalluumaysi badda u aadaan oo xiliyadan lagu jiro xilli dabaylo ay socdaan. Marka ka Galmudug ahaan waxaan runtii aad u taageernaa dadka tabarta daran ee kalluumaysiga ka shaqaysta. Runtii meel fiican noo maraysa, waxaan rajaynaynaa inaan runtii aan sare usii qaadno haddii Ilaah yiraahdo.
Garaad Yuusuf Maxamuud oo ah wasiirka kalluumaysiga ee maamulka Galmudug oo ii warramayayow kaasi ah. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir ay uga hadlayeen isticmaalka qaldan ee baraha bulshada, iyagoo soo bandhigay boorar ay ku xardhan yihiin "Gabdhaha waa sharafta bulshada ee ha ceebeynina oo walaasha ceeb ha u ogolaanin adigoo isticmaalaya baraha bulshada" iyo dabcan ereyo la halmaal ah. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan booliiska Soomaaliya ay soo xirxireen dhalinyaro baraha bulshada caanka ahayd oo u badnaa dumar. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, ayaa arrintaasi ka wareystay Aamine Xasan Cali Goyle, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi.
Waxaan aan na soo kiciyey in hooyooyinka Soomaaliyeed aan ku baraarujino inay ka warqabaan caruurtooda. Isticmaalka baraha bulshada si fiican iyo si xunba waa loo isticmaali karaa, labada dhinacba waa ku jiraan, laakiinse ma aha in kan xun la qaatee sida fiican la qaato. Waxbaa laga baran karaa. Waxaa ku jiro intaasoo culamaa ku jirto diiniya, diin baa laga baran karaa, maadiyaa laga baran karaa, waxaa laga baran karaa farsamooyinaa laga baran karaa, xitaa cunto karisaa laga baran karaa. Marka haddii caruurtii aan laga warqabin, gabdhihiina in wax loo waxeeyo oo laysu soo naashnaasho oo la yidhaahdo "Naayahe, dharka iska dhig" oo wax laga duubo oo berrina lagu bully gareeyo. Adduunyada waad ogtihiin, waa la socotiin, cyber bullying ka jiro wax la dhaho.
Arrimaha hadda taagnaa oo baraha bulshada ka socday, gabdha ama dumara hormuud ka ahaa, taas maxaa sababay kula tahay?
Hadda gabdhaha haddii lasoo baleeyo, gabdhaha waa ka noqonaya hormuud. Gabdhaha waa la isticmaalay. Gabdhaha haddii lasoo gubaabiyey ama war lasoo gashaday, warkaas iyaga waxaa waaye dhalinyaro waaye. Sideedaba gabdha haddii midaa ku caynaysa la yiraahdo, intayna hubsanin ay tan kale ku booday, weligeed waa dhici jirtay. Marka gabdhaha iyaga qaladka keligooda ma lahane, gadaashooda dadaa jooge. Dadka gadaashooda joogaan rabnaa inay laamaha amniga wax ka qabtaan, sharcigana la tuso, la baro dadka. Gabdhahan wixii qalad ay galeen in sharciga la baro. Gabdhaha hadda la xirxiray dabcan sharciyay maraayaan, gabdho iyo wiilalba. Qofkii aan qalad lahayn ama si qaldan wax kusoo wixismay, qof qalad waa ka dhici karaa, laakiin in sharci jiro, law and order inuu jiro waaye, sharciga inuu shaqeeyo. Waxyaabaha qaladaadkan dhacayana oo la dheedheeshanaya dheel ma aha. Rag baa ka soo shaqeeyey, maskaxa looga soo shaqeeyey baraha bulshada. Gabar asturan oo xijaaban banaanka markay socoto, wejiga indha shareer uu xiran yahay, iyadoo guriga joogtana iyadoo dhar la'aan lasoo duubay, maskaxa ka shaqaysay.
Hadda gabdho ayaa xirxiran. Adinka ka wasaarad haween ahaan maxaa u samayseen? Wax wacyigelin ma u samayseen? Wax si ay laftirkooda ay si cadaalad sax ay u maraan ma ka shaqayseen?
Waad ka shaqaynaynaa, guddiyaan u saarnay. Waxyaabahana soo kiciyey ka mid tahay howlaha aan rabna inaan la saxo, inaan wax saxnaan rabnaa. Gabdhahaasna waa loogu tegi doonaa, xabsigana waa lagu soo booqanayaa. Sharcigana markay ay waxaynayaan wixii annaga dhankeenna ah waa waajibkeena waa ka gudanaynaa, wixii xuquuqdooda ahna waa u soo dhicinaynaa, wixii iyaga ee hadda xaq loogu leeyahayna inay xaqooda gutaan wacyigelinteenaan wadaynaa.
Ugu dambeyntii, wasaaradda haweenka ayaa tihiin, maxaad fariina u gudbinaysaan haweenka Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed arrimahan jira dartood?
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa aabba iyo hooyaba. Bulshada reerka wuxuu ka soo askumaa aabba iyo hooyo. Aabba iyo hooyaba inay ku baraarugsanaadaan ilmahooda, ay la saaxiibaan. Halka naga maqan aabbahan hadduu shaqa aado oo foofo, markuu soo noqdo guriga soo galo, ilmaba oo ka warqabin inay joogaan, inay maqan yihiin, in layska dhaafo oo family time ay yeeshaan oo qof walba carruurtiisa uu ka warqabo. Carruurta markaa la leeyahay howlo badanaa jiro, ma aha internet keliya iyo muxuu ahay bara bulsho laysku acay keliya ma aha. Caruur baa dadka inta laga wataa loo wataa qabaariij wadato, ilmo dugsi loo dirsadaa qabaariij wadato. Waalidka haddoo ilmaha saaxiib la ahayn, waxay noqonaysaa mar walba in ilmaha laga faa'iidaysto. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa inay carruurtooda la saaxiibaan, ay ka warqabaan, hooyo iyo aabbabo.
Taasi waxay ahayd Aamino Xasan Cali Goyle, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha Wasiirka wasaaraddaasi waxay u warramaysay wariyaha BBC da Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis. Markaana magaalada Wajeer waxaa ka dhacday dhacdo ay dad badan aad uga argagaxeen kadib markii wiil dhallinyaro ah la sheegay inuu dilay hooyadii. Dhacdada naxdinta leh oo ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer ayaa la sheegay in dilka hooyada uu ninkaasi u adeegsaday baangad. Guddoomiyaha xaafadda Cali Macow falkana uu ka dhacay ayaa BBC da u sheegay in ninka falka geystay uu iminka ku jiro gacanta booliiska. Axmed Beder ayuu u warramay guddoomiye Maxamed Xasan, isagoo ugu horreyn u sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Waa dilkaas waxaas u dhacay, Axmedow, ninkan baangad inaad soo qaati maamada hooyadiis aasuu imaaday, as qoorta ugu jaray, meeshay ku dhimatay maamadina. Waqti hore hadda sanad laga joogana saas u kalaata muqaadaraad iyo waxaad soo cuni lama aqaanee, dilal noocaanaas geysto ninna waa ku dhinto, qoortaas baangad ku dhuftay, saddex wiiloo kalena baangadaas ku dhuftay oo maaragtay dhaawacyaas geystay oo qoorta ah. Muddo sanadkan waa xirnay, hadda bil 2 bil ka horaa la soo daayay. Markaan haddana maanta saasaas maamada hooyadiis ku dili.
Dilkaasi marka siduu u dhacay? Ma guriga ayuu ku dilay, ma goob kale ayuu ku dilay? Sidee wax u dhaceen?
Maamada anugu shaqaan ku maqnaynay, telefoon ayaa nala soo wacay. Meesha markaan imaadnina gurigeeda banaankiisa ayaa meydku uga imaadnay, guriga dhexdiisaas ku dili maamada, bolotka dhexdiisa.
Marka ma wax muran ayaa dhex maray mise intuu u yimid danbuu iska dilay?
Maya, waa labdhaa wax unbaasun maaragtay maamada ka rabay inaas ka waayaa laga yaabaa. Markaan ninkan waa dadkan oo muqadaraadka oo qiilaad iyo waxaani maaragtay cuno. Markaan maamada waxaa la sheegaya sidii dad ka maqlaqiin aan xaqiiqo u haynin, waan tahriibi rabaa ee lacaga istii aas dhahay. Maamadana marka hore meel kale ay u wadiyaan maqlay oo safar, markaan dhaqan celin iyo waxay u wadi rabtay ma aqaane. Markaan adi sababahaas inaas u dilay sidii dadweynaha iyo adi aan ka maqlin meelaha.
Isagii hadda intuu ku sugan yahay wiilkii dilka geystay?
Isaga maamada baangadaas qoorta ugu jaray meeshii iida. Markaan jiiraamihii iyo dadkii askarta KPR ta la dhaha kusoo hormareen, waa la qabtay, way badbaadiyeen. Dadweynaha waxay rabeen inay dilaan. Markaan isaguna dhaawacyo badanaa gaari, madaxa dhaawac ka gaari, gacmana waa ka gaari. Markaan adi booliiskaa badbaadiyay oo qaaday, isbitaalkaad jira hadda, waa dhaawacaas qabaa, isagoon hadlaynaa laga qaaday goobta isaguna.
Marka isaga markii uu dilka geystay kadib dadkii ayaa ku soo xoomay oo dhibaato ayaa isagana loo geystay.
Haa, dhibaato ayaa loo geystay. Markaan dadka waxayba rabeen inay ka takhalusaan oy badilaan, laakiin adiga booliiska isku badbaadi.
Maadaama marka hore la xiray oo xabsi muddo uu ku jiray, yaa gacan ka geystay in la soo daayo, maadaama horey dil uu geystay oo qof dil geystana oo soo sidayntiisu aysan sahlanayn? Qaabkee u dhacday marka hore in la soo daayo?
Waa aniga hadda keesaska lama socon sidiis u socday. Ninka muddada ugu horreysay waa la xiri. Markaan saan filanaya inay dadkii dembiyaha u haystay ay ka baxeen sidiina u malaynaya. Maamadana way ku daba jirtay sidii wiilkeeda ugu soo bixi lahay. Adiga sababihiis ku soo baxay ma garan kara, laakiin waxa ay noqoni kartaa inay maaragtay shaahid loo waay, yacni dhibaatadiis geystay ama dadkii as dhaawacyaha u geystay ay sii dabagelin, maadaama ninka muddo sanad as ku jiray sababihiis ku soo baxayna hooyada ay ka mid tahay inay maaragtay u ololeynaysa si wiilkeeda lagu soo daayay. Maamo adiga cunugeeda yacni wax kasta os geysta say u jeceshahay inaad isbedelaan inay qabtisaan filanaya waa hagaagi doonaa ay lahayd. Adiga ninkii wixiis cuni jiray baas ku noqdi, haddana waxaaba sababtii dhacday maamadii hooyadiis inaas ku noqdo qoorta ka jara.
Guddoomiyaha mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer oo lagu magacaabo Maxamed Xasan oo Axmed Beder u warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Faadumo Maxamuud Axmed waa hooyo waayeel ah oo ku nool Muqdisho. Waxay heshay warkii ugu farxadda badnaa muddo kadib, kaasi oo ahaa in laba wiil oo ay dhashay ay ka mid noqdeen dad laga soo badbaadiyey magafayaal ku haystay muddo dheer dalka Libiya. Labada wiil ayaa iyagoo da'yar ay markaasi weyday hooyadaasi 15 sano ka hor, waana ay tahriibeen, balse waa ay samirtay markii nolol iyo geeriba ay weyday. Helitaankooda ayaa waxaa ku wargeliyey dad gartay wiilasha oo muuqaaladooda lasoo dhigay baraha bulshada. Warka helitaanka wiilasha ayaana yimid hal toddobaad kadib markii hooyo Faadumo uu ka geeriyooday wiil kale oo ay dhashay, islamarkaana tacsidiisa loo fadhiyey. Maxamed Baashe Khaliif ayay uga warrantay sida ay noqotay markii ay heshay warka la xidhiidha in wiilasheedii ay nool yihiin oo la soo daayey.
Waxa waaye hooyo macana, Nairobi ay ka baxeen. Anagoo Nairobi joogno, kulligeyn oo dhan aan joogno, familka dhan. Bacdeena waxay ku baxeen tahriib. Waxay baxeen 2009-kii ay baxeen. Akhbaarna waa ka weyne, 15 sano waa intay maqan yihiin. Yaryaraayeen, ilmo yaray ahaayeen.
Maxaa lagu kala magacaabaa wiilasha? Imise jir bayse ahaayeen goortay ka baxayeen Nairobi oo dhinaca Libiya aadayeen?
Waxay jireen hooyo maxaa, midna 15 oo jire, mid 16. Waa isku xigay, laba da isku xigtay ahaayeen, ishabad isku oday ah.
Marka 2009-kii goormaad ka war heshay marka inay baxeen oo dhinaca Libiya aadeen?
Inay Libiya aadeen marka aniga Kenyaan joognay, waa baxeen. Xamar haddaan soo aadnay, markaasa akhbaarna ugu dambaysa, markaasa caabaan korayna doontaan ay igu dambaysa hooyo macaan.
Marka ay ku leeyihin doontaan korana, Libiya gaareen markaa?
Haa, Libiya ka koraan doonta. Marka bacdi doomaha badan waa la leexsaday. Beeraha midaa lagu falanhaya Libiya waa laga raaday, waa laga waayay. Libiya iyo Talyaani inta dhexeyso magafo kaleeta aruurtahay.
Hadalkii kuugu dambeeyey ay kula hadleen goormay ahayd qiyaastii oo isugu dambaysay labadaada wiil?
Xamar waxaan soo aadnay dhaheen hooyo doonta caawa koraynaa, macsalaami aan ugu dambaysa.
Marka 15 sano raq iyo ruux iyo inay nool yihiin iyo meel ay joogaan midna maadan war ka hayn?
May hooy macaan, hasheeg waa iska quusa hooyo. Ilaahay subxaana qaadira tal ilaahay aan saarta hooy macaan. Waxaan dhihi jiray hadda hal hadda i nool yahay waa ilaahay ii sahlo aan dhihi jiray.
Marka laba jimco baa midna wiilkii kale ee kuu haray oo geeriyooday, midna jimcihii ka dambeeyena lagu soo sheegay akhbaarta inay labadaada wiil oo kale nool yihiin.
Jimcihii dambe wallaahi bilaahi waa farxa. Jimcihii u dambeysa waa farxada, iyaka farxadooda maqla xataa habeenkii xataa dadka dibisa ma kiciyeen, waa kici waa ilaa jimcihii ku xigtay iyo tacsiyiisa iska ooyhaay. Jimcihii ku xigtana waa farxay, subaxdiyaa laytusay caruurtayda hooyo, iska farxay hooyo farxad.
Labada wiil ee dhinaca Libiya jiray nolol waxba kamaada siin miyaa xilligaa?
Maya hooyo.
Inay geeriyoodeen baa u haysatay?
Aan u haysa hooyo, waa iska quusa, ilaahay xaggiisa lama quusa hooyo.
Marka wiilkii kale ee kuu haray ee isna waa geeriyooday oo Muqdisho ku dhinta?
Haa hooyo, jimcihii dhinta, jimcihii kale iyo kale soo sheegay.
Yaa ku tusay muuqaalka wiilasha oo la soo daayay, dadkii la soo daayey ee Soomaalida ahaa ee laga soo daayey gacanta magafayaasha Libiya ayay ka mid ahaayeen? Yaa kuu keenay muuqaalka ku tusay inay wiilashaadi yihiin?
Hooyo, waxaa laygu tusay waxaa waa dadka dhan oo muxuuta oo aan wada joogno Xamarweyne, Xamarweyne deganah maogta, Xamarweyne joogan ayaga yari waa lawa farxaan ku leehay aale wiilishii waa wiilishii waa wiilishii. Markaa nabad hooyo, markaasaa lay tusay. Hadda hooyama waxeeda ka dhumaayo hooyo macaan, hooyama waxeeda ka dhumaa hooyo.
Ilaa hadda mala hadasha, wax xiriira mayan dhex mareen si markaad ogaatay kadib in ay nool yihiin?
Maya hooyo, xiriira ma yeelan hooyo, hooyo xiriir masawirka lay tusay.
Halka ay ku sugan yihiin ma laguu sheegay hadda oo Libiya kaga sugan yihiin?
Sheegay waxa waa iyakoo dhan waa 300 waayo oo dad, 3000 oo dad ahaa, naagan waa ku jiraan, niman waa ku jiraan. Marka waxaa layidhi Libiya lagu hayaa, safaaradda Soomaalida soo wadaa la sheegaya. Soomaalida waxaa lagu soo dejinaya, Soomaali aa lagu soo la keenaa, qaar hubitaalay ku jiraan la sheega, loo daadaaweeya haysa dhinac ay ku jirnay hooyo macaan.
Faadumo Maxamuud Axmed oo ah hooyo waayeel ah oo markaasi ku nool magaalada Muqdisho ayay taasi ahayd, oo muddo dheer kadib wiilasheedii heshay oo dalka Libiya laga soo daayey. Waxay u warramaysay Maxamed Baasha Khaliif.
Dhegeystayaal, wixii warar ah waxaad kala socon kartaan bbcsomali.com iyo dabcan baraha bulshada. Wararka ciyaaraha haddii markan aynu eegnona si kooban, inagoo dabcan gabagabadii barnaamijka ku dhow, kooxda Barcelona ayaa tababarihii hore ee Bayern Munich ninka lagu magacaabo Hansi Flick waxay u magacaawday macalinkooda cusub, isagoo qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii dunida iyo maanta waa naga intaa. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxay noo ballanah berri 7da subaxnimo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.